Mucaarad maba lahayne de in adeer hadda masayr yari jirana baan leeyahay. Qajaalaan anigu imika ooba naaxayba, islaam baba iska noqday. Anigoo qajeel dhuuban oo dhexdu yartay baan idin ag barbarayay haddaad i guursanaysaan. Waxaa soo hadhay waad naga tagtay, faqash baad guursatay. De aniga waxaan leeyahay, anigoo 90 awow SNM ka soo jeeda oo Somalilander ah ayay SNM nimadeyda igu wataane.
Malaha dadku warbaahinta waxay u yaqaanaan dad hay oo lacag
oo lacag fiican haysta. Shaygii $20 taagnaaba waxaa laguu geynaya $50 iyo $60, moogtay? Saa lagu odhanayaa adigaa soo helaye, iska bixi, haba murmin. Markaasa adna halkan koodh bira gashanaysayo, waxaas leedayaa la odhanay tiibaa gorgortamaysaye, bal waxaaba iska wada dhiib. Marka ayaday ay u yimaadaan islaamaha, maxaan kuugu ducaynaa igu idhaahda, ma kori jira nin samaroona igu duceeya. Maanta labadaada nin ee dalka ugu sarreeya sagalay, Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinba makhraati bay ka yihiin. Dhalashadeediina way ogaayeen, ma fahantay? Maxaan idhaahdaye, iyagoo og Maxamed Kaahin intay oofiigu dhacdayba weliba tunka intuu isaarto, waxaa la yidhi beenaala nin dhintay nin dheer buu makhraati ka dhigtaay, ayuu soo talaali jiray kowdhe. Anigoo markaa mujaahidad 9 awow ku abtirsada Somaliland, maanta horta naag looga baqayo ma ihi.
Oo markaad meeshii tagto timaatigii waa inaad fahanto waxa laga hadlaayo.
Waa inaad Fahanto wixii laga hadlayo. Anigii ma jirteen, nimankii baan midba mar ilkaha ku daawanaya islaynayey, marna kii sii socda nisha la sii raaca, marna kii soo socda, marna kamiiska garaacaya. Wax alla wixii lagu hadlayay meesha iyo wixii ka socdayba
way ku dhaafeen.
Way dhaafeen.
Waan gartay.
Markaan xafiiskii ku noqdayba waxaa laygu yidhi warkii diyaari.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Bulshada oo aalaabaad ku daawataan marti kala duwan. Barnaamijka waxaan rajeynayaa inaad Sheekh iyo Shariif iyo cid kastaaba ay iman doonto maanta, laakiin waxaa marti ku ah wariye weyn Sagal Mustafa Xasan Nuur oo ah wariye rog cadaaya. Aniga de maanta waxay ila tahayba wariye weyn baan wareysanayaa anigoo isaga la yara naxnaxmin.
Aniga laftarkaygaa naxnaxayo. Horta barnaamijka Kulan kusoo dhawaada.
Waad mahadsantahay.
Iyo Sagal Guure.
Aad iyo aad baad
Aad baanan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo walaalo. Hablaha runtii firfircoon ee saxaafadda ku jirana waad ka mid tahay. Adiga iyo channelkaaga iyo dhammaan taageerayaashaadana aad baan u salaamaya, waanan dhowahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay taageerayaashaadina salaa Sagal dee alla iyagoo oodahoodii
Aada weyn taageerayaasheedana aad iyo aad baan u salaamaya. Haddaan wax ka kala tago oo naxnaxanahay la yaabina, ilaan markii ugu horeysay intaan soo noolaa oo meel aan soo fadhiisto lay wareysto weeyaan, inaan wax wareysto mooyaane show cabsi cabsidanay leedahay baasha.
Aniga weli layma wareysan baan isaga lay markaa.
Aniga insha Allah ku wareysan doona adiga laftarkaaga.
Marka wuxuun baan burkii mikrofoonkin baan weli la ordayaa. Sagal Mustafa Xasan Nuur aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxay ka mid tahay gabdhaha warbaahinta ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa, laakiin xoog iyo xoogu safarka badan. Sagalay, ugu horreynba haddii aan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa, imise sannadood baad horta joogtaa warbaahinta?
Walaal, waxaan joogaa 15 sannadood baan joogaa warbaahinta. Waxaan ku biiray labadii kun iyo maxaan idhaahdaa sagaalkii ayaan ku biiray. Marka intii ka dambeysay oo dhanna sidii baan u joogay. Markaa wakaas.
Sagalay, 15 sannadood warbaahinta markaad joogto, kolley maanta iyo 15 sano dee farqi weyn baa u dhexeeya oo warbaahinta imika way isbedeshay. Caqabadihii waktigaa taagnaa maxaad odhan kartaa?
Wallaahi waktigii aan kusoo biirayay horta waynu iska garan karnaayo, dadkeenu umay bislayn saxaafadda, gaar ahaana markay haweenka noqoto way ka duwanayd oo caqabado aad iyo aad u fara badan baa maaragtay jiri jiray. Oo maxaan idhahdaye, mararka qaar horta marka koowaad caqabadii koowaad aan la kulmaba waxay ahayd ma inan baa banaanka u baxaysa oo rag dhex gelaysa oo maxaan idhahdaye microphone qaadanaysa. Cabsidii markaas laygu soo beeray iyo wixii marxaladii kala duwaneyd ee habluhu runtii iyadoo warbaahinta aada ugu yaraayeen, weliba waktiga banaanka loo baxa, riboodka banaanka ay aada ugu yaraayeen baan kusoo beegmay, oo dhowr hablood oo keliya oo Nimco Samriye iyo Hodan Cali Cajab iyo ay ka mid yihiin iyo Nasra Ciise iyo adigu hablo tiro kooban bay ahaayeen ay bixi jireen runtii, iyo inan Muna la odhan jiray, Muna Casayr, iyo sidoo kale Muha Daahir Faarax Jire. Kolley habluhu markaas aad ba u yaraayeen. Marka aniga laftarkaygu iyagaa derbi ii noqday oo iiga sii horeeyey, moogtahay. Marka mar ay derbigii yaro jabiyeen aanu aada u wada jabin oo qayb ka mid ah ay jabiyeen runtii oo ayaan anigu ku beegmay.
Aniguna sidii un baan maaragtay aan dacalka u qabsaday oo maaragtay aan ugu biiray saxaafaddii. Shaqadaydiina markaas ay noqotay mid hirgasha oo wax badan ay fudaydiyaan. Runtii markaan eegno wixii laga aaminsanaa, anigu laftarkaygu markaan soo galay aan ka aaminsanaa iyo markaan dhex galayna way kala duwanaadeenoo waxaan islahaa dee nimanka cadow bay idin yihiinoo jiqil bay kugu riixayaanoo maaragtay aad bay kuu cadaadinayaanoo dibidhac bay kugu samaynayaan. Laakiin waxay noqotay fursad wax alla wixii inamo markaasi aan wada shaqaynaynay ayna siiyaan oy ahaadaan inamo runtii inamada ugu ixtiraamka badan leh. Runtii aad baan u wada salaamaya dhammaantood. Oy noqoto hadday saf la gelaya ama wasiir la wareysanayo ama shir jaraa'id la qabanayo inay idhaahdaan hablaha xagga hore soo mara, oo aan annaga TV-gii aanu ka shaqaynayna markaa uu helo codadka inamadu helayaan codad ka kaleersan ama muuqaalada helayaan muuqaalo ka fiican, maadaama annagana la ixtiraamaya xagga horena la marinayay. Dhammaantood intii aan soo wada shaqaynay oo dhan aanu caqabadaha kasoo wada gudubnay halkani way is wada garanayaan, anoon midhiya laba kala qaadayn. Aad baan u salaamayaa, waanad ku mahadsantihin baan leenahay.
Isagale waad mahadsan tahay. Aniga qudhaydu barnaamijka bal adigaa lagugu wareysanaya, laakiin haddaan halkaa inamada kelmad ku darsado, inamada warbaahinta Somaliland qaar ka mida ama inamada warbaahinta baan idhaahdee, runtii weliba warbaahinta madaxa bannaan inta badan anagu aan leenahay, ama dee adigaba warbaahinta madaxa bannaan ba kolley connection wada leh, qaarkood haddaan ilmo guura ka dhigi karaayo yacni Wanaagga iyo sharafta iyo walaaltinimada iyo garab qabashada iyo maad aragtay say kuula shaqaynayaan iyo say kuu soo dhaweynayaan.
Aad waad ka dhigi lahayd, wallaahi. Maasha Allah. Waa run.
Marka anigu waan yara diidaa hablaha qaar baa waxay idhaahdaan inamadu way maad aragtay dib bay noo reebaanoo wayna cunsuriyadayaan, laakiin waxaan aaminsanayn inaanay wax jira ahayn.
May, taasi macquul maaha. May.
Sagalay, barnaamijkeeni baynu ku soconaynaa. Sagal Mustafa Xasan Nuur, waqtigaasi aad kasoo warantay, aad warbaahinta kusoo biirtay, aad weliba banaanka u bixi jirtay, haddii aanan khaldanayn Sagal waxay ka mid tahay hablaha ku caanbaxay inay banaanka kasoo waranto, riboodka bixi jiray. VOA da weliba waynuu soo noqon doonaaye. Markii dambe marka dee warbaahin caalamiya ku biirtayna ilaa baadiyaha lagaa dhageystay. Markii horena dee telefishin weyn baad ka shaqayn jirtay oo Universal TV. Hablo badan baad role model u ahayd inay banaanka kasoo warramaan, anigu kow ka ahay. Sagalay, bal ka waran arrimahaasi, sidee bay ahaayeen? Ma caqabad weyn bay ahayd mise?
Wallaahi arrimahaasi horta mararka qaar caqabad dumar ahaan way ku yaro qabanaysaa, oo markay nafsiyan meelaha qaar aad maaragtay xoog in lagu galo kale, markay mudaharaado jiraan oo kale. Inkastoona anigu waxaa la yidhi fulay hooyadiiba gablanto aan fulayadahayo, haddaan xabad maqlo ama mudaaharaad ba aanan gawaadhidaba ka dhex bixi jirin oo aan dhuuman jirayba, mararka qaar kuraasidaaban hoos geli jiray.
Waan gartay.
Sagalay. Laakiin inaan taasi caqabad kugu Haa, Siiraanyo waqtigiisii.
Mudaharaadkaasoo waqtigii Siilaanyo Riyaale miya?
Marka sometimes inaad adoo socdo shaqaynaya rabshad la kulanto ama meel buuqoo laysku laynayo kaloo dee lagu tukaan tukiyo lagu tuuro, caqabado aan dee badnayn oo fara badnayn. Mararka qaar adigoo shaqadaadii ku guda jira, sida maalin igu dhacday oo kale, inaan safar deg degaa la yidhi anigoo soo baxay xaafadiina ku noqon karaynin, dad bay maaragtay shil gaadhi baa dhacay. Markaasaa waxaa la yidhi waa in la baxo. Marka keliya waxaan haystaaba intii aan ku labisnaayo keliyaata, wax kale ma haysto. Aan kaga soo shaqo tegey. Meesha la tegayaana waa xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Dabadeetana dad daad qaaday buu ahaa oo fara badan, Ilaahay naxariisto. Bartii baan tegin, waxay noqotay dharkan xidhnaa dhar xeeb loogu talagalay mahayn, meeshuna waa xeeb. Dhar adag baan xidhnaayo, waxaas lahaa dee waad soo shaqo tegaysaa, xaafadiini baad hadhow ku rawaxaysaa. Deedna safar dheer baan sii galla. Waxay noqotay inay wax waliba igu adkaadaan, kaba buudhaan xidhnaa, wixii oo dhan, inaan baadiyo dirac ka raadiyo, dhan kale dukaan raadiyo, dacas raadiyo. Dacas haddaad xidhatana waxaa lagu leeyahay meeshu waa wada masas. Dabadeetana caqabadaha yararoo dee iska maaragtay dumar ahaan aynu iska yara xamili karaynin.
Weliba markaanaan dareemayaad gabadh yar ahayd, haye.
Taasoo dee ku hesho mooyaane, laakiin wax saa usii weyn oo aan odhan karo maaragtay way naga hor yimaadeen. Dhanka familigaygo kalena waxba igama hor imano, aabbaha isagaaba gacantay qabtay oo shaqo geeyey, oo family iska xadaariyiina baan runtii kasoo jeedaa, iyo hooyadayba iyaduna isoo anba bixin jirtayba markaan shaqada imanayo. Qaar ka mida way diidi jireen familigayga.
Laakiin hooyo iyo aabbo way kugu dhiirigeliyeen.
Laakiin iyagu way igu dhiirigeliyeen.
Ha, inta badanna dee gurigu waa hooyo iyo aabbo.
Waa hooyo iyo Aabbo, haa. Marka way iska jireen qaar familigayo dee maaragtay yaro wadaada familigayga oo Yaro diiday oo yidhi banaanka ha u bixin, waxaad rabta anagaa ku siinaynaa oo ragga ha dhex gelin markii hore. Laakiin iyaguna markay arkeen dee dadkii waalidkii kale oo igu taageeray iyo inaanan de wax dhaqan xumaaba samaynaynin, iyaguna markii dambe caadi bay iskala noqdeen, way iskala qabsadeen.
Marka iyaga qudhooda waxay u jeedeen uun maadaama warbaahintu berigaa dee aanay sidan in wax dee dhaqan ka baxsan iyo wax la samaynayo ceeb ahayd inaan dee rag dhex gelaysa.
aanay sidan ahayn, La samaynayo. Inan ragga dhex gelisayna ceeb ahayd, laakiin iyaga laftarkoodu si kale igumay diidaynin.
Haddaynu hablaha guriga ku jira iyo hablaha bannaanka usoo baxay isbarbardhig ku samayno, Sagal Mustafe waa gabadh dhowr iyo toban sannadood kusoo shaqaynaysa warbaahintooda, wixii oo dhan way la socotaa. Maxaad odhan lahayd?
Wallaahi su-aashaasi aad bay u fududahay. Hablaha markay noqoto, horta xishoodku hablaha meel kastay joogaan, ama ha soo baxdo ama yaanay soo bixin, way ku fiican tahay. Qaar baa iminka odhan doona hablihii guriga joogay soo barasaarasaayo, ma soo barasaaraye. Markaynu u nimaadno hablaha banaanka u baxa, waxay la kulmaan dib jir bay la kulmayaan, xabaglay la kulmayaan, tuug bay la kulmayaan, beenaalay la kulmayaan, mid wax khiyaameeyay la kulmayaan, waxay la kulmayaan siyaasi, wax dee yacni qaybihii kala duwanaayee bulshada oo dhan, wixii oo dhanba agtooday joogaan. Kadib wixii oo dhan bay fahmayaan. Beri ka maalin hadduu mid beenaalihii yidhaa sidaas, hadduu mid kale oo tuug yidhaa caynkan, waayo way soo baxday, wixii bay indhaheeda ku aragto, la yaab lama noqonayso, waana ogta, way ka hortegaysaa. War waxaasi iyadana laguma soo dhici maayo. Horta sideedaba hablaha banaanka u soo baxa, raggu xataa wax kale iska daa inay xumaan kale ula yimaadaane, hadday ka helaan xataa shukaansi, ma aragtay, way ka baqaano. Waxays idhahdaan bilay gabadhan ragga bilayda ku laydhisaayo.
Waa gartay.
Marka xumaan kaloo loola yimaada iska daa, tii mustaqbalka iyo shukaansigaabay xataa ka baqaanba. Marka anigu 100% waxaan taageersanahay oon ogahay weliba inay dhowrsan yihiin, oy xumaanta iyo wax walba ka dhowrsan yihiin, oo ay maaragtay dhan walba iska ilaalin badan yihiin hablaha banaanka usoo baxa ee bulshada dhex gala. Ayaa haa, kuwa soo baxa ee bulshada dhex gala ayay 100% yes dhowrsan yihiin, oo wax badan waxaa jira aanad maanta adigu ku dhacdeen, laakiin gabadha guriga ku jirta waxaa laga yaabaa hal maalin inay soo baxday libaax afka uga gasho oonay wixiiba u duubnayn, ma garatay? Laakiin isaga kale lama khiyaameyn karo. Wixiiba waad fahansantay. Bulshadu nooc kaste ka koobneyd, hadday sheekh lahayd iyo hadday shariif lahaydna waad la kulanto, waad garanaysaa mid kastaa fartuu qorayo. Marka taasi waa taa.
Waayahay, caanimada laftigeeda markaynu inagaan weli ka dhex bixin, markaad caan noqoto dee dhibaatadeeda way iska leedahay. Ma kula tahay Sagal ahaan inay caanimadeedii dhibaata ka soo gaadhay?
Wallaahi horta caanimadu aad bay maaragtay sometimes aad bay u adagtay. Marmarna horta waxaan is idhahdaa marmar caqligaad leeday maanta haddaad lahaan lahayd mabaad noqoteen caan. Mararka qaarna waxaan is idhahdaa Ilaahay baa kugu duwayo, maxaan idhahdaa, goor fiican ayaad caan noqotay. Wax haa, waxaad markaan kuu qaado ta wanaagga, dhanka wanaaggay leedahay. Waxaa laga yaabaa meelo fara badan oo aanay dadka kale aanay access u helin ama aanay geli karin inaad gasho. Meelo badan oo deegaano badan oo marmarka qaar waxaa dhacda, anu weliba waan safar badana, markaad meelo kala duwan tagto oo aad isleeday meeshaas hal qof kaama garanaya, talow iyo cagad biyaa banaanka kaaga soo iibiya, ayaaba waxaad arkaysaaba wixii oo dhan bulshadii iyo dadkii oo kuu wada kacay, ka ku tilmaamaya, ka kuu shaqaynaya, wax kale iska daa inanta meesha ka shaqaynayso oo maaragtay kuu hagar baxayso oo si aanay xataa qolalka kale u hagaajin kuu hagaajinaysa. Markaasaad odhanaysa alxamdulilah, markan oo kale way fiican tahay. Mararka qaarkoodna markaad maaragtay danahaaga gaarka iyo hawlahaaga gaarkaa iska wadata eed isleedahay sidii dadka caadigaa bal u noolowna, waxba uma noolaan kartid inaad niqaam xidhato mooyaane. Sidoo kale markaad suuqa istaraa ka soo adeego, istidhaahdo matalan khudaar doonoo kale, dee anigu mar wanaayo mararka qaarkood waxaad odhanaysaa suuqii khudaaru doono ama hilib doono. Markaas haddaad bilaa niqaam ku baxdo, dee suuqii waa lagu kala jiidanaya. Markaasaad odhanaysaa talow meelaha luuqa iyo mararka ciidaha jiraane buuqa iyo miyaad iska dadka caadigaa iska ahaatid, yaan lagu garan oonad la baayactantid oo tidhaahdo warkani $20 maahe, $5 iga siiya.
Halkaa baayaca laftigeeda Sagalay, Malaha dadku warbaahinta waxay u yaqaanaan dad hay oo lacag
oo lacag fiican haysta. Shaygii $20 taagnaaba waxaa lagugu geynaya $50 iyo $60, maogtay? Saa lagu odhanayaa, adigaa soo helaye, iska bixi, haba murin. Markaasa adna halkan koodh bira gashanaysayo, waxaas leedayaa la odhanay tiibaa gorgortamaysaye, bal waxaaba iska wada dhiib inta kugu jirtaba.
Waa dirtayba. Waa hagaag. Xagga dalxiiska laftigeeda, Sagal waa gabadh dalxiis badan, meelo badan oo dee dunida ka mida bay tagtay, soo aragtay. Dowladdu waxay ku magacowday xilkii wasiirkii dalxiiska Somaliland.
Wallaahi aad baaba Sagalay u jeclaan lahaayo. Horta anigu waxyaabaha hamigaygeen dunida ugu jecelahay waxaa ka mid ah dalxiiska. Waxaan idhi haddaan baasaboor weyn haysan lahaa, dunida malaha meel ii dhinaata mabay jirteenba, cagmadhigada haweenka noqon lahaa, meel kasta waan soo mari lahaa. Laakiin intii taalkaygu i gaadhsiiyey kolley maan yaraysano, maadaama dalkan dee in badan aan dhex joogay, ilaa maalintan hana qaaday aan dhex joogay. Waxaan is idhaahdaa si adig iyo dalku aydaan isku nicin, maaragtay, waxoogaa kolba ka yaro baxo, kusoo noqo, waxiise kugu yaro yeesho, gabadh soo yaro degtay iska dhig baan is idhahdaayo, kasoo yaro meerayso. Marka dalxiiska aad baan u jecelahay. Haddii lai magacaabi lahaana, wallaahi aad bay iskaga fiicnaan lahayd, laakiin waxaan ka baqayaa wiigga ugu horreeya markaan dunida dalxiis kusoo dhameeyo xilkaba laiga qaadi lahaa.
Marka dee malaha dadkii maad xasuusateen oo maad shaqayseen. Waa hagaag. Sagalay, marka loo eegayo, horta iminka Sagal Mustafa Xasan dee waynu wada ogno, waa marwo seedigana halkan baan weliba ka salaaminaa. Marka waqtigii hore laga hadlaayo, inagoo caanimadii weli aan ka dhex bixin, adiga iyo qof caana weli shukaasi ma idin dhex mara?
Anigii qof caana? Anigii qof caana uuna dhex maray, laakiin maan jeclayn.
Qofka laftigiisa aanad jeclayn?
Maya, waxaanan jeclayn inuu qof caana uuna dhex maro. Ma aha qof warbaahinta ku jira, qof ku jira fankana ma ahayn, laakiin way jireen qof dee siyaasad ku jira ha aanu yeelanay, laakiin maxaan idhaahdaa, ma jeclayn weliba anigu in aniga iyo isaguba aanu banaanka u wada baxno.
Waa hagaag. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Sagale, waad guursatay, weliba waxaad ka guursatay deegaan deegaankaagii ka baxsan. Caqabad intee leeg baa kusoo wajahday?
Wallaahi horta Sagalay, su-aashaas waaban iska rabayba in la iska kay weydiiyo. Horta waxaa waxyaabaha igu kalifay waxaa ka mid ahaa, haddii aan kuu sheego, horta mararka qaar samadaa furan ba layidhi, carabkaagana waxaa la yidhi haddaad wax wanaagsan ku haysto, Ilaahay wuu kuu aqbalaya. Anigu abtiyaal maan lahaynoo maaragtay isku deegaanun, ha, isku deegaanun baan, ma garanaysaa? Markaan asxaabta yaraantiis raacne, qof yidhaahdo xaggaa kalaa iyo abtiya xaggaa kalaa, yacni waxaan dareemi jiray cidhiidhi. Waxaa odhan jiray, ma adna meel fog ayay kuu noqoto, meel fog oo kale abti kuu noqdo, ma garanaysaa? Deetana markaasaan odhan jiray, anigu waxaan samaynayaa meel fog baan ka dhacayaa oo maxaan idhahdaa aan ka guursanayaa baan odhan jiray. Waxaan aad u jeclaa markii hore yaraantii aan odhan jiray ayay korise baan ahay. Marka ayaday ay u yimaadaan islaamaha, maxaan kuugu ducaynaa igu idhahda, ma odhan jiray, nin Samaroona igu duceeya.
Waa hagaag, haye.
Oo Samaroontan aad u jeclaan jiray. Xidhiidhkayga ugu horreeyana Samaroon buu noqday, Ilaahay amarkiisa. Intaa markii laga yimaado, markaan iska koray, dee iska weynaaday, aan bulshada dhex galay, xidhiidhadii ugu badnaayaan sameeyey, Ilaahay de ma garanaysaa, ila waan weydiistay. Xidhiidhadii ugu badnaa waxay ahaayeen un deegaano fogfog, ma garatay? Dhulbahante, Majeerteen, Ogaadeen, saasubay u kala dambeeyeen, maogtay, Hawiye. Deetana reerkayga sabraysba kumay noqon markii la yidhi inantii Mareexaan ba soo doonanaya. Waxay yidhaahdeen, waa de waa dadkii awalba jeclayd, maxaan idhahdaa, inay meel fog tagtee, waa caadi bay yidhaahdeen. Aan iskaga dhex jiri jiray runtiina, intii dambe oo dhanna asxaabtaydu ay u badnaayeen. Anigana xaggaygana kolleyba dee ceebna uma arko guurka, kolleyba sidiisaba Ilaahay baa doora oo Ilaahay baa maaragtay isagu ku shaqale qofku guursanaya, ma garanaysaa? Haddana saasay tahay, Ilaahay amarkiisa wax xunba kalamaan kulmine. Soo dhoweyn iyo magac iyo maamuus iyo sharaf intii ka ballaadhan markay dhowr iyo 20 milyan dumaashi ii noqdeen. Ya.
18-kii ma dhowr iyo labaatan?
Dhowr iyo 20 bay noqdeen.
18 baynu ogeyne, waxaad ku dartay adigoo afar iyo
Aadoo weyn. Marka maxaan idhahdaa, oo deegaan kastoon tagana dee si milge iyo maamuusla layga soo dhaweeyo, wallaahi aad bay ii farxad gelisaa.
Weliba dee beri Dhaweydna waxaan arkaya isaga le adigoo Puntland tegay oo dee xoog laguu soo dhaweeyey oo dayidhi oo aad weliba tidhi dee anigu waxaan ahay gabadh dhexdinteedii joogtay, iyaan laysku soo degdegin.
Aad aad Si fiican. Reer Puntlandna aad baan halkan uga salaamaya, madax iyo mijabo, wallaahi si milge iyo maamuus la iisoo dhaweeyeen. Waana bulshaduna maaragtay marka laga yimaado qof kastaaba inuu dowladdiisa iyo calankiisa maamusho, dee qof kastaaba maxaan idhaahdaaye kii inoo yimaada markay noqoto dhanka saxaafadda iyo marka siyaasiyiinta iyo waxaa laga tago, inagu dee miidiyaynu nahay.
Waa intaanad isaga halkaa ka warramay, waxaan doonayaa inaan tii Puntland inagoo ku dhex jirnaa, wuxun baad ahayd gabadh reerkii ay u dhaxday u tagtay.
Aniga weli
Meel kasta oo aad tagto oo dhowr iyo labaatanka milyan aad sheegtay ay degan yihiinna, waxaad ka tahay dee dimaashi baad ka tahay. Aad baan kuugu hambalyeynaynaa. Haddaynu usoo noqono xagga dowladda iyo Somaliland, weliba dowladda inaan odhan, xagga Somaliland haddaynu usoo noqono, dadku inta badan imika baryahan dambe waxay leeyihin Sagal Mustafa waxay u janjeersatay xagga iyo Muqdisho iyo Xamar iyo Soomaaliya ay noqotay.
Xagga kale.
Arrintaa maxaad iskaga difaacaysaa, Sagale?
Wallaahi walaalo, su-aashaasi Sagal Guuray horta in badan bay soo noqnoqoto. Anigu horta ma ihi, yacni ma jecli inaan dadka u jawaabo had iyo jeer. Waad aragtay intaan miidiyaha ku jiray. Bini aadankana horta lama wada qancin karo. Horta Sagal Mustafaan doonayaa maanta inaan dadka u sheego. Kow dheh, Sagal Mustafe waxa weeyaan horta aniga aabbahay oo dhowr iyo toban jira iyo hooyaday, horta aabbahay unbaa la sheeg sheegaayo, ma garanaysaa, oo SNM-ta de dadkii ugu yaryaraa ahaa. Hooyadayna iyadoo yar wuu ciidanku ku jira, haa. Hooyadayna taana qorigay ku sidatay, taana qorigay ku sidatay. Faamiligayga marka laga yimaado family Xasan Nuur, marka aabbahay laga yimaado, hooyaday laga yimaado, lixii edaa SNM-ta ahaayeen iyaguna. Edaday Ruma Rooda Xasan Nuur waxaa qaba Mujaahid Cali Guray. Edaday kale oo Sucaad Xasan Nuura Mujaahid Nuur Muhindis baa qaba. Adeerkay uu u dhaawacmay, uu u ilbeelay. Faamiligayga kadaalik abtigay Xamarji, dadku balaa isuba kaaya yaqaanaan, isna maxaan idhahdaaye SNM-ta buu ahaayo, wuu u dhaawacmo, ka lugtii ilaa hadda uu dhaawacan yahay. Marka anu Somalilaanta la sheegaba inaanu gacantayda ku samaystay ama qoyskayga ay ka ulkantay oo laga sameeyey baabanu haystaa. Maanta labadaada nin ee dalka ugu sarreeya, Sagalay, Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinba makhraati bay ka yihiin. Dhalashadeediina way ogaayeen, ma fahantay? Maxaan idhaahdaye, iyagoo og Maxamed Kaahin intay oofiigu dhacdayba weliba tunka intuu isaarto, waxaa la yidhi beenaala nin dhintay nin dheer buu makhraati ka dhigtaay, ayuu isoo talaali jiray. Kow dhe, anigoo markaa mujaahidad sagaal awow ku abtirsada Somaliland maanta horta naag looga baqayo ma ihi, laakiin waxaad moodaa baryahan dambe inay soo baxeen koox yararoo doonaysa Somaliland timayna ka dhigaan xabad yaroo beedoo gacanta sidan haddii la idhaa dhacaysa. Sagal Mustafe, ana horta dawladda uma shaqeeyo, lamanaan shaqaynin, umana shaqeeyo. Waxaan u shaqeeya idaacad madax bannaan oo VOA. Waan madax bannaanay, shaqadaydaana igu qasbaysa deegaan kastoo lay diro inaan tago. Marka shaqada laga yimaado, qof muwaadinoo xora baan ahay, meeshuu doono tegi karo. Muhiimaddu haddaba waxa weeyaan, Sagal ma Somalilander ba mise maaha? Anu Somalilander baanay, Somalilandna gacantaydaaban ku samaystayba, ma fahantay? Naag horta taa looga baqayo, kii hore u ogaa iyo ka maanta ogaanayowba, horta taa ku biyo cad. Waa talabaadee, waxa weeyaan Sagal markay dalka ka baxdo, ma intay meel soo istaagtay tidhaahdaa Somaliland ma jirto, qarankeedu ma jiro, dadkeedu ma jiro? Taasina waa maya. Haddii lasoo helo, anaaba khayriyada isgeynaya, bartaa qurub baa laygu jaraa le.
Waan gartay.
Taasina waa taa. Waxaa soo hadhay, waad naga tagtay, faqash baad guursatay. De aniga waxaan leeyahay, anigoo 90 awow SNM ka soo jeeda oo Somalilander ah ayay SNM nimadayda igu wataane. Dee seedigin soo dhaweeyo inantiina halkaad xeedhiya ka raacin lahaydeen qaylada ka daayayo buuqo ya. Marka waxaan leeyahay, calafkuna weligeed buu jiri jiray, ma garata?
Marka ma waxaad ujeedaa, Sagalay, markii aan guursaday?
Ha, ani horta waxaa is leeyahay markii hore mucaarad maba lahayne.
Maxaa bilaabmay?
De in adeer hadda masayr yari jirana baan leeyahay.
Qajeelaan anigu imika ooba naaxayba, islaam baba iska noqday. Anigoo qajeel dhuuban oo dhexdu yartay baan idin ag barbarayay. Haddaad i guursanaysaan imikale waaban idiin soo noqonayaa, bal qayladiiyo buuqay naga daaya oo seedigii sharaf ku soo dhaweeya.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay arrintaa ayada ah, anigu Xamar iyo waxaa kuma jire, Somalilandtaba aniga asaasay oo intaasi awood baan ku abtirsadaa.
Aad Somaliland waxaan Haa, aniga iyo faamiligayga aasaasnay Somaliland, gacantaydaasaan ku samaystay Somaliland, laygama baqayo. Somaliland sagaal awow baan kasoo jeeda. Haddaan Xamar tagama, haddaan Talaabiib ka dega, anu Somalilander baana, waana ku dhimanaya Somalilandernimadeedaasay. Asxaabta qolada aad walaweyntiyo faqashta ku sheegaysaan igu soo dhaweeyaano, igu sitaano, igu maamuusaana, dee idinkuna inantiini baana igu maamuusa.
Halkanaad markaa dee caruurtiina ku dhalatay, inanka yaraan habarka.
Halkanuu ku dhashay, insha Allah hawada kusoo jiraan, kula dhaldhasheen. Maxaan idhaahdaaye, aniguna sidoo kale dee meel kalena uma guuraye, shaydaanka iska naara baa leeyahay.
Waxay noo soo noqonaynaa Sagalay siyaasadda. Siyaasadda ma isleedahay marna waad ku biiri doontaa mise ma ku bilaan garaysanta?
Wallaahi horta siyaasadda, horta siyaasadda Afrika, horta qofku markuu xilka qabto hal habeen waxaan isleeyahay malaha marmarka qaar calooshay xanuunta Sagale. Waxaan is idhaahdaa, waxaan u naxaa marka qof la magacaabo, waan u naxaa. Waxaan idhaahdaa maantay mucaaridnimo u bilaabmatay, maantay waxaan ku idhi ay hurdo la'aana u bilaabmatay, maanta warwar u bilaab. Madaxda caalamku markay xilka qabtaan, ya dowladaha caalamka madaxdooda xilka way ku raaxaystaan, kuweenu kuma raaxaystaan. Sida loo caayayo ee budh loogu wado ee waxaan ku idhi dagaal loogu wado ayuu mid quraati isagoon ladin uu ka degaayo xilka laga qaadaa. Marka imikiyo imikaba waxaan leeyahay anugu xilka waan qabanaya horta kowdha dowlad aada weyn, meelaha maaliyadda iyo dalxiiska iyo meelaha dhaqaaluhu yaalaha laygu ogaado.
Maaliyadaad ka dhawaajisay, Sagalay, maad lacag jeceshahay?
Aadoo weyn. Aad baan u lacag jecelay. Lacagta ma cid nacdaa jirta?
Waan gartay. Lacagtii ugu badnayd oo kusoo gashaa, Sagalay, intay ahayd?
Lacagtii ugu badnayd ee isoo gashaa cilada waqo ma markii hore dee lacagtu jirin mise intii la yara ladnaa?
Maye, haddii labada bar jeerba haddaad isku darto.
Haa, lacagtii ugu horeysay ee isoo gashaa cilada waqo 10,000 bay ahayd. Aan gargariiray, aan is idhi talow matuub baa dhexda kuusii geli doonta. Waa markii ugu horreysay lacag markaan dabidiya kusoo biiraa lacag intaasaan helo. Dabadeetana waxaan ka fikiray, markiiba maskaxdaad wareejinaysaa, talow ma business baad ka furataa? Maya. Talow guri miyay kuu jaraysaa? May. Talow masi maxaad iibsataa? Talow kowdhe fakar baa ku dilaya, ma seexanaysid. Anu waan jecelay wallaahi lacagta, laakiin waxaan jecelahay mid aan ifasahaadin oo maaragtay aan dhibaataynin inaan helo ayaan jecelahay, oo maaragtay dadkana aan wax ka taro, weliba dadka aadka u jilicdasan leh. Dadka lacagta haysta waxaan leeyahay maaragtay qof
Weliba beri dhexana waxaan arkay adigoo bilaabay barnaamij dadka danyartaa lagu caawinayo meelaha social media sa Snap.
Haa, aan ka caawinayay dad badan oo aan guri u dhisay iyo baa jiray, ma garanaysaa, oo aan dad uga soo ururiyey, agoomo fara badan oon ciidsiin jiray. Marka way iska jiraan qofku maaragtay inuu isku dhex wado maaragtay wax walba, haa, oo aanad isiloobin, oo adduunkan waa 4 cishe, dhaldhalaalka aanad isku iloobin way iska fiican tahay, ma garatay, oo dadka jilicdasan caawiso, kii baahan, kii kale.
Inaad waxaba isku dhex wado. Maasha Allah. Sagalay, jacaylka horta saa isku tihiin?
Alla, miyuu gaba dhamaadaaba? Jacayl baa laygu dhale ya. Bluetoothkayga jacaylku aad buu u furan yahay si fiican.
Waan gartay. Waa hagaag. Sagal Mustafa Xasan waxa weeyaan gabadh fanaaniinta ay xoog isugu dhow yihiin, hadday tahay haweenka iyo hadday tahay raggaba. Mararka qaar, Sagale, waxaan arkaa fanaaniintu markay heesayaan ama heese kaleba qaadaan oo aan iyagu lahayn ama qaar ay leeyihiin baa qaadaane, mararka qaar adigoo laxanka kaga horeynayo, midhaha kaga horeynayo, lagu moodaba adigu qofkii heestan lahaa inaad tahay. Haye, bal Sagale, arrintaa ka warnayada.
Wallaahi horta Sagalay, dhanka fanku igama madhna, oo abwaan Xasan Gane ayaydii hooyay walaalayihiin, oo fanka waan kusoo koro, ayayday iyo sagaal iyo awowo la dhashay iyo wuxuba way wada gabiyaan. Deetana iskuulka markaan yaraa xataa intii dambaan xikmad guuray aniga laftarkayguya, oo Aan ereyada markaan yaraa iskuulka 5ta subaxnimo marka la kiciya laygu idhaahdo wax akhriso, ayaan ereyada isku gegeyn jiray. Wax iskuulka isjecel oo dhanna waxaan samayn jiray, waxaan uga ereyaan u samayn jiray. Hebelow adigu ereyadaa, iyagu waraaqumaan sii kala wadi jiray, wadnayaal sawir. Marka fanka horta xaggaasuu igaga soo bilaabmay, inkastoo markii dambe hadal laygu bedelay aniga gabayadiiyo microphone qaado wuu igu bedelmay. Fanka waan iska jecelahay. Iskuulkayga xataa markay iskuullada yaraantii ciyaalku isku dhacayaan, in badanoo isku iskuulle way garanayaan, waan iska yara heeseesi jiray barbaro heesaha, waan iskaga fanka waan iska jeclaa, waayo muusigan markii hore aan aad, inkastoo intii dambe aan iska yara yara weynaaday, yara sheekhad sheekhad noqdayo aanan aad ugu badnayn, haddana gurigaygu ilaa maalintan garaasa record igamuu maqnaan jirin. Recordka aad baan u jeclaayo, kii nationalka la odhan jiray, ku kale waxaba halkaasaan ka dhagaysan jiray. Albaney muu dhaafi jirin. Yaraantii waxaan xasuustaa iskuulka nus saacaha laysoo siiya intaan urursadaa rikoodhadii yaraaye halka cajalad la geliyey intaan gashado oon dhagaha gashado inta casharadu socdaan ayaan halkaa heesaha ka dhagaysan jiray. Albanadana waxaan taagnaan jirin istuudiyayaasha, saan odhan jiray maanta maxaa soo baxay.
Marka iskuulkii iyo casharadiiba adiga heesta ku ahay.
Taas ayay ahayd aniga.
Oo Dagaa gashan jirtay. Waa hagaag. Sigale waxaan doonayaa inaynu kusoo noqono warbaahinta. Saad sheegtay dhowr iyo toban sannadood oo muddo imika 15 sano ku dhowaad warbaahintii ku jirtaa. Weli waad shaqaysaayo, waxaad ka shaqaysaa laanta af Soomaaliga, laanta VOA da qaybteeda af Soomaaliga ku hadashaa. Sagale imika inaad dee maadaama tiri Cabdiraxmaan Cirana waxaan ka sugayaa inuu xili siiyo haddii uu yimaado.
Wallaahi kolley iyo kolleyba aniga laftarkaygu shaqadaydu kama madhnaanayso haddii aan xil qabto. Horta waxaan jeclahay dhanka businesskiya waxaas inaan u wareego, ay u badan tahay imikaba, laakiin lacalla hadday businesska noqoto inaan kusoo daro siyaasaddii, siyaasi bilaa buuqa dee buuq laga daba furaynin. Waxaan aan jecelahay shaqadayda imaaj garaynayso kale, sida afhayeenka madaxweynaha inaan noqdo gabadhii ugu horeysay ee madaxweyne afhayeen u noqoto Somaliland, ma garata? Marka waana shaqadaydii, waana xil, shaqo iyo xil isa saaran. Marka codsigaygaasina waxaan farayaa haa dawlad kastoo timaada, ama ta Cabdiraxmaan ha noqoto ama tu kale ha noqoto, tii timaadaba, war bal anigu afhayeenkii ugu horreeye maaragtay gabadha halay xidho, booskaas haysii xidhnaado.
Waa hagaag. Isagana waxaan doonayaa markii maalintii ugu horreysay war laguu diro, maalin waxaan ka xasuustaa maalmaha ka mida inagoo sheekaysanayna inaad ka sheekaysay maalin maalmaha ka mida in war laguu diray markaad warbaahinta ku cusbay, warkaasoo report gareeyo ood banaanka usoo baxday baarlamaanka. Bal arrintii ka waran.
Waxay ahayd markii ugu horreysay aan report baxa banaanka ah. Dabadeetana baarlamanka mooshin weyn baa ka jiray. Deetana mooshinkiibaa waxa dhacday, mooshinkii ka jiray ayaa anigu waxaan ahaa dee inan markaas aad baan u yaraa. Meeshii shaqaa lay diray, shaqadii waxa igu cusub waxaanoo nina oo intay soo fadhiisteen buuqaya. Shawarkaba inta meesha lasoo fadhiistaa la dhegaystaa waxa laga hadlayo, waa la qorqortaa, waxaasaa laga hadlay, kan kalaa laga hadlay, ma jirto. Qofka professionalka de sidan oo kale imika la qabsadayna already marka meesha wixii ka dhacay uu sii ogayay, qodobada ku aad qabsanayso way kuu tirsan yihiin.
Markaad meeshii tagto timaatigii waa inaad fahanto waxa laga hadlaayo.
Waa inaad Fahanto wixii laga hadlayo. Anigii ma jirteen, nimankii baan midba mar ilkaha ku daawanaya islaynayay, marna kii sii socda nisha la sii raaca, marna kii soo socda, marna kamiiska garaacaya. Wax alla wixii lagu hadlayay meesha iyo wixii ka socdayba
way ku dhaafeen.
Way dhaafeen.
Waan gartay.
Markaan xafiiskii ku noqdayba waxaa laygu yidhi warkii diyaari. Dabadeetana warkii maba garanayo, wax alla wuxuu ahaa, dhan uu jeeday iyo dhan uu ka jeeday ma garanayo. Khadar Maxamed Cagfiloon halkan aada uga salaamayo ayaa markaas wuxuu joogay isku TV-gan wada joognay, agaasimaanu ka ahaa. Deetana wuxuu igu yidhi, abti, warkii dhaqso waynu diraynaaye oo xagga waa University. Markaasa waxaan idhi haye. Markaa waan ka xishooday inaan ku idhaahdo dee wixiiba ma jiraan moogtay. Haye baan ku idhi, qol baa isku soo xidha, kamaradii iyo qalinkii buuggii baan hoos fadhiistay. Bal kaale adiguba fahan oo dhan alla dhan aan kaga tago ma jirto. Markay warkii wax kale ka harsanta igu soo noqday, maxaad qabanaysaa dee ma dhamaysay? Saan runta iska sheegoon idhi, abti maye, Maxaan idhahda, anu meeshaan iska daadaawanayay, wax alla waxaan sameeyey ma jirtee, bal kaalay. Deetana Ilaahay cimriga horta ha u barakeeye, maalintaasuu ayuu aad intuu iigu qayliyey buu igu yidhi, waxaad samaysaa meeshaas maxaa ka dhacay baarlamaanka, saa u dhig oo saa u dhig oo saa u dhig oo saa u dhig warkii. Haa, waa inaad saa u qortaa, maxaan idhahdaa, halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa marisaa warkii. Sidii baan ku mariyey bartiiba, maxaan idhahdaa, warkii aan sidii ku sameeyey. Maalin labaadii baa jaamacaddii lay diray. Wixii le shalay baaba lay tababar, maya, waxaa lay diray Jaamacadda Hargeysa, arday qalin jebinaysay. Shalay buu tilmaamay, soo maaha? Bartii baaban istaag waxaan ku yidhi kusoo sameeyey. Waanu keenay, suu yidhi, abti, shaqo fiican baad soo qabatay. Arday firfircoon baan ahayo, waan dhegaystay runtii sidii igu yidhi, qaabkuu igu yidhi u dhig, aniguna waan sameeyey. Laakiin maalintaasi war la'aan haddaanu isagu joogi lahayn, war la'aan baa TV-ga ku dhici lahayd. War muhiimana wuu ahaa, moogtahay.